Hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaana iyada iyo wafdi ay hogaaminayso halkaasi ku soo dhaweeyey maamulka degmada Balligubadle iyo bulshada gobolka Hawd. Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa kormeertay goobaha ay diiwaangelintu sida habsamida ah uga socoto ee gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle, waxaana ay bulshada deegaanadaasi ku boorisay in maalmaha kooban ee ka hadhay diiwaangelinta ay ka faa'iidaystaan fursadda kaadhka codbixinta.
Waxaad u baahan doontaa shati dowladda hoosead u tegi, diiwaangelintaadii tus baa lagu odhan. Kaarkii aad ku ahayd qof Somalilander ah tus, ma haysto, maxaad ku hadli? Berri waabaad guursan, waxaad soo odhan isdiiwaangeli oo gabadha meheriyo waxaad geysaa dowladda hoose, inaad Somalilander tahay xaqiiji baa lagu odhan. Dee diiwaangeliba maad gelin, maxaad ku xaqiijin? Waxaa laga yaabaa inaad u baahato inaad laysan gaari bedelato ama doonato, ama baasboor aad ku dhoofto, ama xashkiibaad istiraadaba soo gudo, ama cimro tag aad u baahato, maxaad ku dhoofi? Ka aad jeceshahayna aad ugu hiilisid oo Somalilandna ugu hiilisid ee isdiiwaangeliya oo madaxdeenaa madmadoobey qiimay ku fadhiyaan ee hala arko quwaddeena, hala arko. Marka maaha doorasho iyo koorarkiiban dib ku celiyey iyo magac kalaan sheegtay iyo farahaagii baa soo baxaya. Marka wax xalaalaynu Ilaahay la hortegaynaa, tiro sugan baynu Ilaahay la hortegaynaa, wax aynu aan shaki lahayn aynu la diiwaan tegaynaa. Marka kaarhkaa magacaagii iyo farahaagii baa ku yaala. Maxamed Cali Jaamac waa Maxamed Cali Jaamac mar keliya un, waayo farihiisaas cid kale lama wadaagi karto. Hadduu 10 jeer isdiiwaangeliyo, computerkaa soo tufaya. Marka qof walba mid xalaala oo saxa oo hagaaga oo taadii ah isdiiwaangeli.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa sidoo kale kormeertay cusbitaalka magaalada Balligubadle oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ay iyadu wax soo bartay.
Waxaan ahay ka mid ahaa ardaydii kasoo qalin jebisay sanadkii 20gii midwives, iminkana 21kiina kasoo qalin jebisay anesthesia. Alxamdulilah, maanta dee Adna garabkayga taagan, waxaan leeyahay soo dhawow.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in dhalinyaradii tababarka soo qaadatay ee gobolka u soo baxday inay gobolkoodii kusoo noqdaan oo maanta lagu hadleeyo dadka buka daryeelkooda, ilaalintooda, qaliinkooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhakhaatiirtii nagu soo biirtay. Waa dhakhaatiirtii iyaguna takhasuska kusoo qaatay dhalmada iyo cisbitaalka Ednaadan kusoo qaatay. Maanta waxaan arkay midhihii ay tababarkoodaas uu dhalay. Inantan doraad la qalay, maasha Allah, aada u wanaagsan, caafimaad qabta, iyo kuwa kale ee cisbitaalka jooga. Horumarka caafimaad ee gobolku ee muujiyena oo wax aad iyo aad loogu diirsado. 20 sannadood ayaanu sugaynaa cisbitaalkaasi inuu cisbitaal ahaan u shaqeeyo. 20 sannadood ayaa dadka lasoo gudbinayo, Hargeysa loo soo gudbinaya. In badan ayaanu markhaati ka nahay in iyagoo waddada kusoo jira ay dee amarku ku dhici jiray oo lasoo celin jiray, meydka lasoo celin jiray ama Hargeysa loo soo wadi jiray oo lagu aasi jiray. In maanta intii cisbitaalka Hargeysa loogu qaban lahaa in la eg halkan loogu qaban karo oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Edna Aadan Ismaaciil waxaa sidoo kale ay fariin u dirtay bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, oo ay ku boorisay in ay nabadgelyada ku fara adeegaan, islamarkaasina ay ka jiraan geestooda wax kasta oo turunturo iyo mushkilad ku noqon kara nabadgelyada.
Balligubadle waa meeshii Somaliland laga xoreeyey markii 91kii lasoo galay. Waxa weeyaan waa hooyadii Somaliland weeyaan. Bilo dhan baa halkaa la fadhiyey. Halkan ayaa Somaliland waarta Ilaahay siiyo ahaatee. Waxaan ka markhaati ahay markaan anigu wasiirka ahaa, dhowr sannadoodaan wasiir ahaa, inta yaree xeerada kusoo dhacda waxaa la odhan jiray horta gobollada fogfog ayaa loo qaybin jiray. Annagoo hareero joogna oo gobollo kala duwan ka soconna ayaan qofna ka daba hadli jirin. Wixii la yidhaha bari baa la geynaya. Waddadaanu soo marray ee Hargeysaanu ku soo marray, Ilaahay baa og xaalkeeda og. Dhowr sanacadood baad kusoo jiraysaa. Markaa waxaan leeyahay caano jiilaal bay Soomaalida tiraahdaa, camba can dareen. Waxa meesha kusoo dhaca ayaaba iska yar, laakiinse Ilaahay mahadii 32kaa sannadood Somaliland ma gaajoon. 32kaa sannadood Somaliland cid ma baryin.
Waxaa dhismay, waxaa horumaray, waddooyinkaa la jeexay ee idin soo gaadha, bari iyo galbeedba soo gaadha, cisbitaallada iyo jaamacadaha iyo horumarkaas nabad ayay ku dhasheen. Adduunkumay dhalan. Haddii adduun ay ku dhalan lahaayeen, Soomaaliyaa dhismi lahayd oo malaayiin maahee trillions caalamku geliyo. Markaa lacagi wax ma dhasho, sharaf iyo nabad iyo iimaan